Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Somaliland, Siciid Sulub, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimo waxeedyada kala duwan ee wasaaraddaasi oo soo gaadhay magaalada Berbera, ayaa maanta waxa ay kormeer ku mareen xarumaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera ee lagu xanaaneeyo xoolaha ka hor inta aanay ka dhoofin dekedda weyn ee magaalada Berbera. Kormeerkaasi kadibna mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saaxil, oo ay ugu horeeyaan isuduwaha wasaaraddaasi iyo dhakhtarka dhoofka xoolaha ee dekedda Berbera, Doctor Dowlad, oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxay sheegeen.
Maanta waxaan kusoo dhaweynay gobolka Saaxil wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta gobolka Kalluumeysiga oo kormeer kusoo maray maxjarada quarantineka ku yaala gobolka Saaxil oo ka kooban saddex: maxjarka Aljaabri, maxjarka Mutaxida iyo maxjarka Deero oo aan imika joogno. Saddexdaba wuxuu u kuurgalay wasiirka iyo wafdiga la socday sida looga shaqeynayo iyo howl maalmeedka ka socda. Taasina waxay ahayd howl maalmeedkii shaqo ee wasaaradda, mana aha markii koowaad ee intaa uu muusimku socdo ama xooluhu furan yihiin. Insha Allah mar walba wasiirka iyo wasaaradda qaybaheeda kala duwan way soo kormeeri doonaan.
Maanta waan kusoo dhaweynayaa madaxdeena iyo agaasimaheena. Halkan waan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada dalka, kusoo dhawaada gobolkiina, kusoo dhawaada shaqadii meesha. Wixii imika sidaynu la soconno, shaqadii imika culeyskeedii baa bilaabmaya oo waa wax lanaga baahnaa inaynu sii adkeyno hawshii iyo aad nagu ogeydeen oo aad nagu soo kormeereysaan oo nagu sii eegi doontaan, insha Allah.
Geesta kalena wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, Siciid Sulub, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarkiisaasi iyo kormeerka uu ku soo maray xarumahaasi lagu xanaaneeyo xoolaha.
Maanta waxaanu u joognaa halkan kormeer siday howlo u socdaan saddexda maxjar ee ay Somaliland leedahay ee karantiinada lagu diyaariyo xoolaha, geel, adhi, lo. Dhakhaatiirta ajnabiga ah iyo dhakhaatiirta reer Somaliland intaba ay ka shaqeysa, inaan u kurgallo habsame u socodka shaqadooda iyo howlihii looga baahnaa ee caafimaad ee joogtada ahaa, inay standardkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay u shaqeynayaan iyo in kale. Kolley Berbera waxay u joogtaa, weligeed bay u taagan tahay dekedii xoolo dhoofinta. Wasaaradda Xanaanada Xoolahana waxay u taagantahay diyaarinta xoolaha la dhoofinayo, caafimaadkooda iyo daryeelkooda iyo wixii shuruuc ah ku xidhan. Marka alxamdulilaah, waxay u muuqataa in diyaar dadkii xoolaha dhoofin jiray ee tujaartii xoolaha iyo karantiinadii xoolaha lagu sii baadhayey iyo shaqaalihii wasaaradda intuba inay diyaar yihiin.
Ugu dambeynna wasiirka ayaa waxa uu kulamo gaara la yeeshay ganacsada kala duwan ee ka ganacsada iibka xoolaha iyo dhoofinta iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, iyo sidoo kale maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, kaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhoofka ganacsiga xoolaha. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.